Waxyaabaha murugta iyo qoomamada u siyaadinaya waxaa ka mid ah, qofkani marka naarta la geyn rabo la iska geyni maayo. Yani dulliganaa ku dhacay, waa rafaaday, kan u dambaysadii naaraa la geyn rabaa. Intaan la geynin yaa waxaa la tusayaa hadduu mu'min noqon lahaa iyo uu fiicnaan lahaa jannadu geli lahaa. Yaa la tusi. Waxaa fiiri, ma arkaysa? Haa, janno waaye, adaa lahaa. Haddaad mu'min noqon lahayd ood fiicnaan lahayd, adaa geli lahaa jannada, adaa iska lahaa. Laakiin haddii aad caasi garowday, daalika yowmu taqaabuni, qur'aan ku aragteen he, taqaabun waa isdhacitaan, ruuxa in la dhaco. Maalinka waa maalin isdhacayo. Ninkani jannadii uu geli lahaa hadduu mu'min noqduu toosnaan lahaa wataa, laakiin maxay kugu taallaa? Hebelaa la siiyey, hebeloo janno galoo nin fiican ahaa ayaa loogu daray. Markaase waxaa leeyahay jannadaadi wataa, waxaa xoralciinta iyo wildaanta iyo biyaha iyo cabbitaanka iyo cuntada iyo guryaha waaweyn iyo geedaha iyo nicmada dhex yaalla ma arkaysaa? Haa, adaa lahaa niyo. Soo laguma dhihin jannaad geliya, mu'min noqoo toosnaaw? Haddaad yeeli lahayd taasaad geli lahayd. Indhuhu ku dhufanaya. Markaasaa leeyahay tan ma arkaysaa? Adaa lahaa, laakiin hebelaa loogu daray. Adiguna ninkan hadduu caasigaroobo naartii uu geli lahaa iyo taadaa lagugu isku dari. Xagee qoomamada gaari markaasi ruuxaasi? Wuxuu leeyahay alla yaa hal maalin keli ayaa adduunyada ku celiya, hal maalin keli ah. Maalinkaa waxna ma aadan cunteen, waxna ma aadan cabteen, tawxiid iyo salaad iyo soom iyo taaca iyo wax kale iskuma aadan daydeen. Ee waxyaabaha qoomamada u siyaadinayo inuu yidhaahdo yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiilan, waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay. Waayahay, wuxuu arkayaa dadkii adduunyada ay wada joogeen ee ahlu jannaha noqday iyo ayaguba isku dar, cumriyaal kala beddelan ayay lahaayeen adduunyada intay joogeen. Koo wiil yaruu ahaa, canug yaruu ahaa, koo dhexdhexaaduu ahaa, koo dhallinyaruu ahaa, koo oday buu ahaa, koo waa duq. Maanta qoladii sidaa ahayd ee ahluljannaha noqotay, laakiin cumrigooda uu kala beddelnaaye, odayaal iyo carruur iyo dhallinyaro iyo isugu jiray, kulli hal de oo siman buu Rabbi ka dhigay, 33 sana oo ayan dhaafaynin. Isla markaa 33 sano oo haddana xataa kala beddelanoo koo uu dhutinayo mid illa yahayo ma ah, waa qof dad wada dhammaystiran, quruxda iyo iftiinka iyo waxa ka muuqdo aad yaabayso, oo Ilaah uu leeyahay tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciimi, wejigoodaad garani. Maxaad ku garani? Nadrata annaciimi, qof raaxaystay iftiinkii ka muuqan jiray. Ee koo baadiye joogoo geel raaci jiroo rafaadsan soo kaxee magaalo keen, 2 bilood markuu joogo see noqonaya? Iftiin waa dhalaalayaaba, soo maha? Maxaa dhacay? Maalin hore ma dhalaalayn, maanta maxaa dhalaaliyey? Dee wuu nicmaystay, wuu raaxaystay. Qof raaxaystay dhalaalka ka muuqanaya lagu yaqaanay yaad wejigooda ku garanay ay ahlu janno yihiin. Dadkii oo da'siman ahoo dhammaystiran oo muxuu ahaa iftiinka iyo quruxda waxaa ka muuqda adla yaabiyuu arkaya, asna dulliga iyo madowga iyo waxa saaran qidca min alleyli, habeen mugdi ah in wejiga laga saaray aad u malayso. Waxyaabaha qoomamada ku siyaadinaya ayay ka mid tahay. Ee labadaa arrimood, qolada ahlujannaha noqday iyo qolada ahlunaarka noqday, farqigaas waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah adduunya haddii la joogay oo qolo cadaab la geliyey, markay weliba sii dhimanayeen cadaabkoodii bay arkeen. Haddii ay arkeen cadaabkii yaa waxay ku calaacaleen rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu. Rabbiyow ii celi, adduunye ii celi, nafta way iga sii bixi haysaa, hadda igu soo celi adduunye waxoogaa aan ku noqdo. Haddii aad ku noqoto maxaad samayni? Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, wixii aan soo lumiyey oon soo halleeyey, camalkii aan ka soo tagay, hadda ayaan magdhobayaa, haddaan tacwiid samaynayaa, mu'min baan noqonay saalix oo wanaagsan, masaajidda iyo diintaan laasimin, nin toosan ayaan noqonay. Arrinkaa waa laga diidayaa, may taa dhici maysaa laleeyahay. Bal waa hadal afka unaad kaga hadashay oo waxa lagaa dhegaysanaya iyo wax lagaa yeelaya midna uusan jirin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay alam takun aayaatii tutlaa calaykum Fakuntum biha tukadibuun. Soo aayadahaygii idinma ayan imaanin oo laydinkuma dul aqrinin oo rasuulkii aan soo diray, rasuulka culamadii ka dambaysay ee rasuulka dhaxashay miyayan diinta idiin sheegin oo aan laydinku dul aqrinin? Rabbiyo waxay leeyihin waa nalagu dul aqriyay, xaqiina waa naloo sheegay, dee annagaa shaqiyiinahay, annagaa inkaari nagu dhacday, annagaa caasigarownoo diidnay, hadda ha nala celiyo, haddaan mar dambe xumaan ku noqonno annagaa daalimiina, mar dambe u noqon mayno. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, naarta gala ku fogaada, mana ila hadli kartaan. Yacnii khasaarahaasi inta uu la egyahay markuu sidaa ugu muuqday iyo calaacalka iyo qoomamada iyo shallaytada yay halkaasay ka bilaabatay. Waa yahay, waxaa ka mid ah calaacalka waxyaabaha keenayo iyo inay shallaayaan maalinkaa ay joogaan oo yowma alqiyaama waa maalin, laakiin maalmaha la mid maaha maalinkaas. Tira ahaan iyo taya ahaan, dur ahaan iyo dhibaato ahaan maalmaha uma dhowa, mana shabbahayo maalmaha caadiga la yaqaano. Maalin annaga waxaan naqaanaa 3 12 saaco qoraxda ay soo baxday dhacday muddo gaaban ah. Ilaah maalinkaasi marka uu qadarkiisa sheegayay wuxuu ku sheegay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Waa maalin u dhigmayo 50,000 sana. Waa maalin u dhigmayo 50,000 sana. Haddaba 50,000 sana dhibaatooyinka dhexdhacayo iyo shiddada iyo ruuxa ciqaabta ku dhacayso yaa maalinkaa dhexdhici. Maalinkaasi dheeridiisa, dhibaatadiisa, qof walba inta camalkiisa uu yuhu ka helaya. Qof baa maalinkaas iyo dhibaatadiisa ay u dhigmayso 4 ragcadood uu tukaday oo kale, waxba ayaan la ahayn, maalin sahlan. Maalinna 50,000 sana ayuu dadka qaar u yahay. Waana meesha Rabbi uu leeyahay waa maalin casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin cidda gaalowde ku adag, ku adag, taasuu Rabbi sii adkeeyey weliba hayru yasiirin, wax sahlanaan la yidhaahdaa kuma jirto. Maalinkaasi qof walba wuxuu ka helayaa camalkiisa iyo adduunyada qaabkuu u soo camal falay nasiibkiisa in ku beegan. Hadday ahaan lahayd maalinka dheeridiisa iyo inta ay uu gaarsiisan yahay, hadday ahaan lahayd murugta iyo tiiraanyada qabanayso, hadday ahaan lahayd kuleelka, hadduu ahaan lahaa oonka, yacnii dhibka anwaacdiisa kala beddelan, qof walba wuxuu ka helayaa qaab dhaqankiisii adduunyada wax u dhigmo ayuu ka helayaa. Haddaba ninkii soo caasigaroobe arrimahaasi markay u muuqdaan uu arko maalinkaasi waxa uu la kulmi doono, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan inuu yidhaahdo waa ku khasban yahay. Inuu calaacalo, faraha cuno, qoomamoodo, alla rasuulka warkiisa maxaan u yeeli waaye, alla rasuulka warkii haddii aan yeeli lahaa tani iguma dhacdeen, hebel maxaa i raaciyey inuu yidhaahdo maalinkaasi waa ku khasban yahay. Waa yahay, waxaan ognahay yacni bini aadamka ciqaabta soo marta waxaa ka mid ah ruuxa wax uu sugaye in laga daahiyo. Wax uu sugaye in laga daahiyo waa xabsi. Ciqaabta bini aadamka lagu sameeyo ayayna ka mid tahay. Miihaal waxaad u soo qaadan karta arrin aad aad u jeceshahay haddii lagaa meermeeriyo xanuunka iyo tiiraanyada aad dareemi karta. Miihaal, laa qadar Allah waad xanuunsatay. Haddii aad xanuunsatay dhakhtar baad u tagtay, waxaad ka baqi haysa xanuunnadii xunxumaa in lagugu sheego, kansar baad qabtaa, aidis baad qabtaa, laguma daweyn karo in lagu yidhahdaad ka baqi haysa oo dhakhtarka arrintaa uu soo saaro. Dhakhtarkii dhiiguu kaa qaaday, dhiig markuu kaa qaado halkaa fadhiiso ku yidhi, meeshii baad fadhiisatay. Dhakhtarkii maba kula hadlayo, hortaaduu marmarayaa, khalaas shaqo kaluu iska haystaa, maba kula hadlayo. Adigii tiiraanyaa kugu taagan oo waxaa is leedahay dhakhtarkani talow jawaabta uu keeni doona armay tahayba adiguba khalaas 3 beri aad noolaani kadibna waad dhimaani, arbuu keenaaba. Dhakhtarkiina kulama hadlayo. Ilaa xaddeed murug dareemi karta markaad fiiriso.
Waayahay, dhakhtarkii markaad weydiiso tirahdo, war dhakhtar, haddii aniga jawaabtii maad ii sheegtid, maba kula hadlay, tusaan kuu firiyu kaa dhaqaaqaya. Markaas hataa waxyaabaha aad ka fikiraya waxaa ka mid ah, dhakhtarka wuxuu kuula hadli la'yahay, wuxuu ogaaday arrintaada khatar inay tahay, inuu kuu sheegu ka warwareegahay. Fadhiga ma fadhi kartid, mar waad istaagi, mar waad fadhiisani, mar bannaankaad u bixi, mar waad soo noqoni, mar dhakhtarka mala dagaashaabaad is leedahay. Yacni waa arrin yaroo basiid ahoo adduunye ah. Waxa aad ka baqi hayso waa dhimasho, soo maaha? Dhimashaduna waa lagu wada xukuman yahayba, oo laazim waad dhiman lahayd. 100 sano haddii lagu siiyo, dhimashaa kuu dambaysaa, laazim waay. Bini aadamka intaan haddee nool iyo inta imaani doonto iyo kulli Ilaah maxkamad buu saaray iyagoon dhalanin. Aadam muxuu ahaa laga soo bilaabo maxkamad buu saaray, wuxuuna ku xukumay kullu nafsin daa'iqatulmowt, qofaan dhimanaynin ma jiro. Marka shay lagugu xukumay wey waxaad ka cabsanaysa. Ee ka warran Ilaah subxaanahu wa tacaala maxkamaddiisaad saaran tahay. Haddii aad saaran tahay maba lagula hadlayo, wax jawaaba lagu siin maayo. Xataa ahlu naaraad tahay laguma laha, ahlu jannaad tahay laguma laha. Markaasa waxaad is leedahay, talow arrintaada maxay noqon doontaa? Ma cadaab baad u socot? Ma jannaad u socoto? Yacni waa shay laga murgo meesha u dambaysay. Markaa weeye marka uu calaacalayuu leeyahay, yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, iyo waxa lamidkay uu ku calaacalayo. Yacni masiirkiisii ayaa majhuul ah, uu garan la'yahay, ee sababka loogu jawaabi la'yahay, sababka loola hadli la'yahay ayuu garan la'yahay. Marka waxyaabaha keenayo inuu calaacalo ayay ka mid tahay. Wuxuu arkayaa mowqifkii buu taagan yahay, qoladii muttaqiinta ahayd ee Alle ka cabsanayay adduunye haddii ay wada joogeen ay is yaqaaneen macaarifta ay ahaayeen, qoladii oo jannada inta loo soo dhoweeye wejiga uu ifayo, nuurayo, wanaagsanaado, kitaabkoodii midigta laga siiyo, kaale arag, iyo cadaabkii oo halkaa ka muuqdoo soo halamsanayo, isla markaana asagii masiirkiisa uusan u caddayn. Saaxiibbadiisa iyo asagu bini aadam weeye, bal inay walaalo yihiin aa dhici karta, iskuuyo isku aabba ay yihiin. Laakiin farqiga kala geeyey muxuu yahay? Ninkani jannadii adduunyada markii la joogay ay wada doonayeen yuu u soo shaqeeyey. Shaqaduu u soo shaqeeyey ayaa jazaheedii wuxuu noqday wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Qolada muttaqiinta ee jannada in loo soo dhoweeyey, makaan ahaan ayaa loogu soo dhoweeyey, way arkayaan, wakhti ahaanna waa loogu soo dhoweeyo. Markay geli lahaayeen wax yaraa oga dhiman, saacado iyo daqiiqooyin ayaa ka dhiman. Asna jahannamaa u muuqata. Markaas wuxuu ka calaacalayaa ninkaani janno inuu galo maxaa keenay? Rasuulkii buu ateecay, warkiisa yeelay. Laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa markuu sidaa u calaacalayo. Qoladan janno inay galaan rasuulka ayay ateeceen oy warkiisa yeeleen. Alla, rasuulka maxaan u ateeci waayey? Qoladan aan ku darsami lahaa. Ninka hebela iyo Ibliis maxaan u ateecay? Cadow bay ahaayeen, cadaab bay ii horkaceen, maxaan u yeelay? Waxyaabaha uu ka calaacalayo ayay ka mid tahay. Calaacalka waxyaabaha ku keenayo waxaa ka mid ah, wuxuu arkayaa ummaddii uu ka midka ahaa oo Muxamediyada ahayd niskeeda, bal ummadahoo dhan markii la isku daro niskooda ummadda Muxamediya ayay noqotay, jannayna gelayaan. Oo dadka jannada gelaya oo dhan marka la isku daro, ummadaha dhammaan isku soo jamci, nis ka mida waa ummadda Muxamediyada, sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxyaabaha murugta kugu keenaya waxaa ka mid ah shay wanaagsan oo dadku ay wada qaadanayaan oo ay helayaan, keligaa haddii lagu diido, ama koox yaroo adiga aad ka mid tahay in loo diido, dadkii kalena ay wanaaggii helaan. Waxyaabaha murugta ziyaadinayay ka mid tahay. Hadday dhici lahayd dadkan oo dhan in naar la wada geeyo, way uga sahlanaan lahayd, laakiin dadkii intii badneed jannay aadeen. Wuu arkaya waa qulquleen, isagii iyo koox uu ku jirana. Markaasuu wuxuu ku calaacalayaa, qoladan jannada aadday wixii ay sameeyeen inaan sameeyaa ii fiicneed, rasuulka warkiisa inaan yeelaa ii fiicnay, ciddii u lumisay in lugoysay inaanan war ka dhegaysanin ayaa ii fiicneed. Calaacalkiisu ka mid yahay. Waa yahay. Waxyaabaha calaacalka u keenayo oo inuu calaacalo keenayo waxaa ka mid ah Isagoo dhibaatada haysata Ilaah uu garan karo, oo wuxuu mowqifka taagnaa 50,000 oo sana wax u dhigmo. Dhibaato waxaa ku dhacday 50,000 oo sana dhibaatadii dhici lahayd la dhan ayaa ku dhacday. Hadduu dulli yahay, hadday gaajo tahay, hadduu oon yahay, hadduu kuleel yahay, yacni dhibaato nooc kastoo ay tahay, wuxuu u dullaysan yahay, wuxuu u dhibaataysan yahay si Alle keli uu garanayo. Isagoo sidaa u dullaysan ayaa wuxuu arkayaa qoladii adduunye ay wada joogeen ee mu'miniinta ahayd ee jannada u soo camalfalay, isla markaana qaarkooda uu garanayo, bal walaalihii inay ka mid yihiin laga yaabo, oo xoodka rasuulka ka cabbaya calayhi salaatu wasalaam, darkii rasuulka ka cabbayo, rasuulka uu waraabinayo. Darkaasoo rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam biyihiisu inay caanaha ka cad yihiin, malabka ka macaan yihiin, hal mar ninkii ka bado weligii dambe ma oomayo, oon dambe ma qabanayo. Wuxuu arkayaa isagoo gubanayo oo rafaad iyo oon iyo gaajo iyo qaxar iyo dulli nooc walba meeshii u dambaysay ka marayo, ayaa saaxiibbadiisii waxay ka cabbayaan xawdkii iyo jannadii. Isla markaa isagii loo diiday, bannaanka laga mariyey, wuuna arkaya nimankan inay xoodka ka cabbaan. Maxaa keenaya? Abtir ay abtirsadeen ma keenin. Ree hebel bay ahaayeen, wakhti hebel bay noolaayeen, meel hebel bay ku noolaayeen, suuradooda qaabkaasay ahayd, midna waxaas ma keenin. Maxaa keenay? Arrin yaroo uu samayn karay, laakiin uu iskala weynaaduu iska kibi. Iimaan saxiix ah, camal saalix ah, labada arrimood keliya ay nimankan biyahan ku cabbayaan, isna loogu diiday. Kaasu wuxuu ka qoomamoonayaa: Alla, maxaan intaa keli u samayn waaye? Maanta biyahan aan cabbi lahaaye, maxaan intaa keli u samayn waaye? Waa yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka qoomamoonayo, wuxuu arkayaa ahluljannihii oo qulqulay, iyagoo wejigooda uu ifayo, nuurayo, darkii bay ka cabbeen, kadibna jannaday toos u aadeen. Isagii iyo kooxdiisana waa xabisan yihiin, iyagoo dullaysan ayay xabisan yihiin. Isla markaa hadalka waa lagu gubayaa, aragga waa lagu gubayaa, ficligana waa lagu gubi. Waxyaabaha ee qoladaa lagu leeyahay waxaa ka mid ah malaa'ig ayaa amar la siini. Malaa'igtaa waxaa la leeyahay: nimanka kaxeeya, weliba markaad kaxaynaysaan si xun u kaxeeya. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Nimanka kaxeeya ayaga iyo wixii ku xidhnaayoo dhan, jidka jahannamana cagta u saara. Fahduuhum, waxaad tustaan ood ku toosisaan jidka jaxiima. Jidka jaxiima marka cagta loo saaro, waxoogaa lagu wadaa, la joojinaya. Waqifuuhum innahum mas'uuluun. Joojiya nimanka, waxbaa la weydiinaya. Maxaa la weydiinayaa? Waxaa isweydiinaya: adduunye haddii la joogay waa kaad faani jirteenoo xoog iyo quwo iyo inaad isku filan tihiin iyo mu'miniin inaydan u baahnayn iyo bal mu'miniintu inay dullaysan yihiin iyo waa idinkii sheegi jira, soo maaha? Maanta maxaa dhacay? Maad isdifaacdaan? Maa lakum laa tanaasaruun, ma isdifaacdaan? Markaasuu Rabbi malaa'igtii la hadlaya, iyaguba hadalkooda iltifaat baa la yidhaahdaa. Iltifaatka waxaa ka mid ah fawaa'idiisa litaxqiir. Waliltifaatu wahuwa alintiqaalu min bacdi alasaaliibi ilaa bacdin qamin, waliwajhu listijlaabu lilkhitaabi wa nuktatin takhusu bacd albaabi. Yacni hadalkii qoladii lala hadlayaa laga wareejiyey. Maa lakum laa tanaasaruun, iyagaa lala hadlayay. Markaasuu Rabbi malaa'igta la hadlay: bal hum ulyawma mustaslimuun. Oo maanta waaba isdhiibeene, nimanku maxay ahaayeen? Nacasana axbadda xataa dagaal yarna iskuma dayayaan, difaac yarna malaa'igta ma la dagaalaan oo ay dhahaan mana kaxaysanaysaan. Soo adduunye haddii la joogo qoladii dagaalamayo diin ma maqli karna iyo haddaan maqalno waa dagaalamaynaa iyo qaadan mayno diin ku dagaalamayo, soo maaha? Maanta maxaa dhacay? Ma isdifaacaan? Waa istihza meeshii ugu dambaysay, jees jees. Yani ayagoo sidaa u dullaysan, dhibaatada ay haysato ayuu sidaa loogu jeesjeesaya. Waa yahay.